Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa saddexda kooxood ee English Premier League isku haystaan hogaankiis way wada guuleysteen, Man City iyo Liverpool iyo Chelsea. Sidoo kalena waxay ku guuleysteen farqi hal gool ah. Waxaa intaas u dheer dabcan guulaha ay gaareen waxay ku gaareen goolkulaad sida diiwaan gashan. City aan ku bilaabana kulankii ugu horey English Premier League waxay la ciyaareen maanta naadiga Wolves, waxay kaga badiyeen 1-0. Ciyaartan waxaa go'aamiyay ninka lagu magacaabo Raheem Sterling oo goolkulaad shabaq ku hubsaday. Weliba goolkulaadka muran badan ayuu dhashay, aaladda VAR ayaa go'aamisay. Dhinaca kalena ciyaaraanka lagu magacaabo Raul Jimenez ayaa casaan ka qaatay kooxda Wolves oo casaan waaliya qaatay kadib markii hal daqiiqo gudaheeda laba digniin la siiyey, kadibna ciyaarta laga saaray maadaama kubadu isku hordhigay. Si kastaba ahaatee kooxda Man City ciyaartan iyagaa maamusheen, 24 darbe ku rideen kooxda Wolves, halka dabcan Wolves saddex darbe kaliya erideen. Dhinaca kale goolayaha kooxda Wolves wuxuu sameeyey badbaadin cajaa'ib badan, asagoo dabcan qaar kamid xidigaha kooxda City ka celiyay fursado gool la filan karay. Ugu dambeyntii Guardiola kooxdiisa 1-0 ay ku badiyeen. Waxay kaga dhigantay Man City haatan inaan hogaanka English Premier League laga qaadi karin. Waxay guuleysteen lix kulan oo isku xigto. Sidoo kalena dabcan waxay haatan hal dhibci ka sareeyaan kooxda Liverpool, laba dhibcood waxay ka sareeyaan Chelsea. City waxay ciyaareen 16 kulan, waxay la imaadeen 38 dhibcood. Sidoo kale tan waxaa banaanka ku taalo 24 gool. Waxaana xusud mudan Man City kulankooda xiga waxay la ciyaari doonaa kooxda Leeds United oo Talaadada nagu soo foolla garoonka Itixaad booqan doonto. Saaxiibada qiimaha badan, kulankan ciwaanka waxaa qaatay Raheem Sterling oo dabcan shabaqa gaaray, maadaama ciyaaraankan uu ku jira waqtigiisa fiican. Waxayna kaga dhigantay haatan 100 gool ayuu dabcan ka dhaliyay English Premier League sanadkan 2021. Markii la fiiriyo saddex ciyaartooy kala duwan ee English Premier League u suura gashay darajada 100 gool inay gaaraan. Ciyaartooydaas waxay kaliyiin Maxamed Saalax, Sadio Mane iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Raheem Sterling. Waxaa dib lagu laabanaa sanadihii kale ahaa 2008 iyo 2012. Hadda kahor saas dhacda oo saddex ciyaartooy kala duwan calendar yearka u suura gashay in dabcan 100 gool darajo ahaan ay gaaraan. Man City 40 kulan ee sanadkan 2021 English Premier League ciyaareen, 32 kulan kamid ay guuleysteen, laba kulan barbardhac galeen, lix kulan waa laga badshay. Taariikh ahaan waxaa ka bandhig fiican oo keliya kooxda Liverpool oo sanadii 1982dii guuleysteen 33 kulan horyaalkii heerka koowaad Ingiriiska. Saa darteed marka City waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybkii Raheem Sterling wuxuu noqday ciyaaryahanka 32aad ee u suura gashay 100 gool English Premier League inuu ka dhasho. Sidoo kalena wuxuu noqday ciyaaryahanka sideedaad ugu da'da yar ee dabcan darajadan gaara, maadaama uu jiray 27 sano iyo 3 maalmood. Aragtidiina ka dhiibta City guusha qaaliga ay gaareen. Anfield markaa tagin, Liverpool waxay soo dhaweyn Steven Gerrard, macalin kooxda Aston Villa, si diiran loo soo dhaway ciyaarta intaysan bilaaban. Sidoo kale Gerrard wuxuu rabay inuu ku adkeeyo kooxdiisa hore Liverpool, laakiin ugu dambeyntii waa laga badiyey 1-0. Ciyaartan waxaa go'aamiyey Maxamed Saalax oo goolkulaad shabaq koobsada markay maraysa 67 daqiiqo. Qaladkan waxaa lagu galay ciyaaryahanka Masaariga, waxaana ku galay Tyrone Mings. Saa darteed marka Liverpool waxay diiday inay ka haraan City, 1-0 ku badiyaan. Waxay leeyihiin 37 dhibcood 16 kulan ciyaareen, sidoo kalena 33 gool ayaa banaanka u taalo. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Liverpool sidoo kale tan ciwaanka waxaa qaatay weeraryahankooda Masaariga Maxamed Saalax, maadaama shabaqu uu gaaray. Haatan waxay kaga dhigantay daawadayaasha qaban ciyaaryahankan 14 kulan oo isku xigto English Premier League ayuu dabcan shabaqa gaara ama caawin sameynaa. Waxaa taariikh ahaan ka bandhig fiican Jamie Vardy oo hadda kahor 15 kulan oo isku xigto sidaas sameeyay, goolna dabcan shabaq ku hubsanaya ama dabcan caawinaya intii u dhexeysay Agost ilaa December 2015. Sidoo kale daawadayaasha badan, kooxda Liverpool waxyaabaha kale laga soo qaadan kara waxay tahay waa markii ugu horeysay tan iyo December 2015 oo Liverpool laba kulan oo isku xigta English Premier League min 1-0 ay ku badiyeen. Sidoo kalena guusha dabcan Aston Villa ay kaalin 1-0 kaga badiyeen, waa guushooda 100aad English Premier League oo 1-0 ay ku badinayaan. Saa darteed marka Liverpool ayagana guul muhiima gaaray, inkastoo Gerrard uu rabo nolosha inuu ku adkeeyo kooxda Liverpool, haddana way ka farabaxsadeen. Dhinaca kale Chelsea ayagana waxay 3-2 kaga badiyeen kooxda Leeds United. Jorginho diiday Blues inay ka haraan City iyo Liverpool kadib markii xilliga dhimashada, gaar ahaan daqiiqadii 94aad, shabaq kuubsada goolkulaad. Chelsea ciyaartan waa laga naxsaday, goolkulaad waxaa ka dhashay ninka lagu magacaabo Raphinha, laakiin waxaa ku socday isla qaybta ciyaarta Mason Mount oo barbardhac 1-1 ka dhigay. Haddana Chelsea hogaanka waxaa u dhiibay ninka lagu magacaabo Jorginho oo goolkulaad shabaq koobsada, laakiin Chelsea waxaa ka naxsaday wiilka dabcan dhalinyarada ah ee aan 20ka sano gaarin, bedel kusoo gala ciyaarta, Galhato ciyaarta ka dhigay 2-2. Ugu dambeyntii Blues goolkulaada heleen, waxaa shabaq koobsada Jorginho. Chelsea waxay kaga dhigantahay haatan 36 dhibcood inay 16 kulan ciyaar, 27 goolna banaankii u taalaa. Jorginho goolkulaadka shabaq koobsaday. Daawadayaasha qamada, waa gool soo daahay oo Chelsea guush ku qaataan English Premier League tan iyo waxaa dib lagu laabanaa September 2009. Sidoo kale waxyaabaha kale kulankan laga diiwaangeliya soo qaadan karna waxaa qaybka Jorginho. Ninkan rigoore laguma gaaray, saaxiibada qiimaha badan. 17 gool English Premier League ka dhaliyay, 15 gool oo kamid waa goolkulaad. Waxay ka dhigan tahay 88% goolasha ninkan EPL ka dhaliyay.
Waa rigooro, waa ciyaaraanka goolasha ugu badan taariikhan EPL ku sheegta oo dabcan gool kulaad ah. Sidoo kale kulankan ciwaanka waxaa qeybkee daafaca Jarmalka Antonio Rudiger oo laba gool kulaad lagu galay ama laba rigooro qaladka dabcan lagu gala asigaa keenay. Daafici ugu dambeeyay Chelsea u ciyaaray sidaas sameeyay wuxuu ahaa ninka lagu magacaabo Yuri Zhirkov. Raashiyankan hadda kahor kooxda Aston Villa waxay ku galeen laba gool kulaad Maars 2010, laakiin Chelsea waxay ka jilceen daafac maadaama laba jeer shabaqooda la gaaro. Waxay ka dhigan tahay saddexda kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan kooxdan ciyaareen sideed gool ayaa shabaqooda la gaarsiiyay, halka dabcan marka la fiiriyo 18 kulan ee ka horeysa kooxda Chelsea dabcan tiro sideed gool kaliya shabaqooda la gaarsiiyay. Marka Tuchel waa inuu dib u xaliyaa daafaca Chelsea oo la moodo inuu haatan furtay. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Arsenal ayagana dabcan waxay gaareen guul muhiima xilli ay u tartamayaan dabcan UEFA Champions League booska afraad lagu soo bixi kara. Gunners-kan wadada guul ay kusoo laabteen maadaama labada kulan ee ugu dambeysay guuldaro ay la kulmeen. Waxay ku ciilbaxeen kooxda Southampton ay kaga badiyeen 3-0. Lacazette, Odegaard iyo sidoo kale Gabriel Magalhaes ay ciyaarta soo gabagabay, halka marka la fiiriyo Bukayo Saka, Tierney iyo Martinelli caawin ay sameeyeen ciyaartan. Daawadayaasha qiimaha badan, Arsenal goolka Lacazette ku daahfuran wuxuu ahaa gool 16 baas oo dhammaystiran ciyaartooyda Arsenal isku soo dhiibeen kadib ayay shabaq koobsadeen. Guusha Gunners ay gaareen waxay kaga dhigantahay haatan 26 dhibcood la imaadeen EPL 16 kulana ciyaareen. Saaxiibada qiimaha badan, ciyaartan waxaa hareeyay muran ku aadan Pierre Emerick Aubameyang oo kooxdaba laga reebay. Macna Arteta wuu sheegay, waxa ma uusan qarin, wuxuu la dishibiliinka asaasiga kooxda jibiyey. Wuxuu dhahay dabcan Arsenal waa team, koox kastana waxay leedahay sharci iyo dhaqan u yaalo. Saa darteed wuxuu dhahay marka Arteta Auba sharciga dhaqan kooxda u yaalo jibiyey. Saa darteed wuxuu sheegay macalinkan Isbaanishka in ganaax hadda u bilowda kusii socon karo. Saa darteed arrinkan waxay ka dhigantay in haatan banaanka usoo baxay khilaaf ka dhexeeya Arteta iyo Aubameyang. Waxaana leeyahay dabcan Aubameyang wuxuu keenay amar diido, Arsenal Arteta ka taliya, amarka Artetana wuu shaqeeyay. Saa darteed marka Auba wuxuu jebiyey dishibiliin kooxda Arsenal. Lama yaqaan wuxuu sameeyey, ma macalinkuu ku afka celiyey, ma tababarkuu diiday, ma waxyaabo kale kooxda u qaaso dabcan sameeyey, lama oga. Kolle waa la ogaan doonaa. Laakiin Arteta sheekada wuxuu kusoo koobay ninkan dabcan dhanka dishibiliinku ku xumaaday oo kooxda sharciga u yaalo jabshay. Sidaas ayaa dabcan kooxda koowaad looga reebay inuu qayb ka noqdo. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, sheekooyin kale kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda FC Bayern Munchen waxay 2-1 kaga badeen naadiga lagu magacaabo Mainz 05 kulan ka tirsanaa Bundesliga Jarmalka. Inkastoo Munich kulanka laga naxsaday, haddana ciyaarta waxay kusoo laabteen qaybtii labaad iyadoo shabaqa ay gaareen ciyaartooyda kale Kingsley Coman iyo Jamal Musiala. Waxay kaga dhigantahay kooxda Bavarian Giantska haatan hogaanka Bundesliga Jarmalka. Waxay dabcan haatan lix dhibcood ka sareeyaan kooxda Borussia Dortmund oo niyadjabka la kulmeen kadib markii Borussia Dortmund barbardhac 1-1 ay la galeen naadiga lagu magacaabo VfL Bochum. Waxay ka dhigantahay Bundesliga Jarmalka wareegiisa koowaad waxaa ka harsan laba kulan, waxayna u badan tahay xilliga nasiinada markii la aaday in FC Bayern Munich horyaalka sii hogaamin doonto marba haddii haatan lix dhibcood ay ka sareeyaan kooxda Borussia Dortmund. Macalinka lagu magacaabo Julian Nagelsmann kulankan wuxuu ahaa mid qaas, sababta wuxuu guuleystay ciyaartiisa 100aad ayuu guuleystay Bundesliga Jarmalka, asigoo kooxa kala duwan hore usoo leeliyay, wuxuuna soo leeliyay kooxa ay kamid yihiin Hoffenheim, RB Leipzig iyo FC Bayern Munich uu joogo. Dhinacaani Afrika markaan soo aadna, daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanka qaaradda Afrika waxaa qaadana legendiga Samuel Eto'o oo loo doortay madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Cameroon. Wuxuuna saaxiibada qiimaha badan ninkan noqday haatan haliyey weyn oo Cameroon hogaamin doona. Doorashadii ugu dambeysay sanadlaha la qabtay Cameroon waxaa kusoo baxay Samuel Eto'o oo ay ka dhigantay 4 san nagu soo foolle asigaa dalkan horkici doona maamulkii agaasinka kubadda cagta Cameroon. Samuel Eto'o, 40 jira, shaqada ugu horeysa waxaa laga rabaa inuu isku agaasimo ama uu toosiyo koobka qaramada Afrika oo bisha Janaayo bilaabana ilaa Febraayo socon doona, Cameroon ayaa martigelin doonaan. Sidoo kale Samuel Eto'o wuxuu ballan qaaday dabcan in 10 garoon oo kala duwan kubadda cagta lagu ciyaaro gudaha Cameroon uu ka dhisi doono, sidoo kalena kubadda cagta Cameroon uu hormarin doono inta dabcan ninkan uu yahay madaxweynaha xiriir kubadda cagta Cameroon 4 san nagu soo foola. Marka Samuel Eto'o hambalyaa leenahay maadaama mas-uuliyad culus loo doortay. Legendigan dabcan usoo ciyaaray kooxa ay kamid yihiin Real Madrid waqti kooban kusoo qaata, laakiin Real Mallorca, sidoo kale Barcelona, Inter Milan ay waqtigiisa ugu fiican ku qaatay, inkastoo xitaa English Premier League cagta uu soo mariyay xilli dabcan muddo kooban ula joogo kooxda Chelsea. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan joognaa qeybihii ugu dambeeyay barnaamijkan. Waxaan ku laabanaynaa English Premier League. Kooxda Manchester United soo gabagabaysay kulamadii Sabdiga la ciyaaray, waxayna 1-0 kaga badiyeen naadiga Norwich United. Waxay dhaheen dabcan City iyo Liverpool iyo Chelsea kama liidano, waxay ku badiyeen agana goolkulaad. Ciyaartan waxaa go'aamiyey CR7 oo shabaq koobsa rigoore markay marayso 75 daqiiqo. Qaladka Ronaldo asigaa lagu galo, kubaddan asigaa qabsaday oo shabaqa dabcan ku hubsaday. CR7 guusha Manchester United oo gaarsiy waxay kaga dhigantay, daawadayash qamada, haatan inay fadhiyaan kaalin shanaad kala sareynta EPL. Waxay soo qabteen kooxda West Ham United, waxay leeyihiin 27 dhibcood oo booska afraad ku jirta, inkastoo West Ham United kulan baaq u yahay. Macalinka lagu magacaabo Ralf Rangnick wuxuu ku farxay kooxdiisa guusha ay gaareen, weliba guul lib badan ayay gaareen. Waxaana looga mahadcelinaa goolhaya David De Gea oo kulanka dabcan fursadaha halis badan ka celiyay kooxda Norwich. Saaxiibada qiimaha badan, Macalinka lagu magacaabo Ralf Rangnick wuxuu noqday macalinkii ugu horeeyay Manchester United hogaaminaya oo labadiisa kulan ugu horeysa horyaalka intuu guuleysto, sidoo kalena shabaq ilaashto. Waxaa ugu dambeysay sidaas inuu sameeyo macalinka lagu magacaabo Ernest Mangnall sanadka markuu ahaa 1903dii ama 118 sano ka hor. Rikoor yaala ayuu dabcan barbarayay ninka lagu magacaabo Ralf Rangnick. Daawadayaasha qiimaha badan, markii laga hadlaya iska horsameynta, waa qasab in lasoo qaato magaca CR7. Wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee taariikhaan u suuragashay hal xilli ciyaareed saddex macalin oo kala duwan oo kooxda hogaaminayaan in dabcan macalin kasta hogaankiisa gool ku dhaliyo. Hogaankii Ole Gunnar Solskjaer, hogaankii Carrick iyo hogaanka haatan Ralf Rangnick. Saddexda macalinba dabcan CR7 ayagoo hogaaminaya shabaqa ayuu gaaray. Hadda kahor waxaa sidaas sameeyay ciyaartooyda kale ee James Hanson iyo Joy Spence xilli ciyaareedka markuu 1926-27, waxayna ku sameeyeen hogaankii macalimiintii kale ahaa Chapman, Heldich iyo sidoo kale macalinka lagu magacaabo Pamlett. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qeyb ka maanta waxaa diiwaan gashan English Premier League lix gool kulaad oo kala duwan ayaa shabaqa lagu hubsaday. Waxaa dib lagu laabanaa 5-tii Febraayo 2011, markaas oo dhacay toddoba gool kulaad in shabaqa lagu hubsada galabkaas. Daawadayaasha qiimo badan, Ronaldo iskoorada uu sameynaya way iska socdaan, sababtoo xilli ciyaareedkan waxaa uu suura gashay afar gool oo shabaqa gaarsiiyey Manchester United inay ku badiyeen. Waxaa lamida oo kaliya Bernardo Silva isku mid yihiin. Sidoo kalena marka la fiiriyo Manchester United, dabcan goolashood ninkan shabaqa u gaarsiiyey wuxuu u keenay toddoba dhibcood. Waxaa ka bandhig fiican oo kaliya Jamie Vardy oo goolashiisa lagu helay sideed dhibcood. Marka CR7 wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Macalinka cusub United dabcan weeraryahankan si fiican ayuu kaga faa'iideysanaa. Aragtidiina ka dhiibta United oo guul muhiima gaareen, inkastoo bandhig qurux badan aysan gudaha garoon ka sameynin, haddana waxaa muhiima saddexda dhibcood in la qaato, wayna qaateen oo kooxdan wayna soo tillaabsadeen kala sareynta EPL. Dhinaca kale, Italian Serie A markay aadna, kooxda Juventus waxay ku laabteen jahwareerkii caadiga ahay. Waxay barbardhac la galeen kooxda lagu magacaabo Venezia, ayadoo Alvaro Morata uu dabcan gool qurux badan ciyaarta hogaanka ugu dhiibay Juve, laakiin Mattia Aramu ayaa kusoo celishay kooxda Venezia ciyaarta. Kulankan waxaa lagu kala tegay barbardhac 1-1. Juventus dhibaatada kale soo gaartana waxay tahay ciyaaryahankooda muhiimka Paulo Dybala ayaa bilowga ciyaarta ka dhaawacmay. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaas ayaan kusoo ilinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.